Wacano wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya kulan lagu sagootinayay looguna mahad celinayay doorkii uu ka qaatay tacsida iyo aasida Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble ayaa lagu qabtay magaaladani Beledweyne. Waryahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Kulankani oo ahaa mid ayakatashi ah iyo sagootinta wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax waxaa ka qayb galay waxgarad, aqoon-yahano, odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle iyo maamulka gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka kasoo qayb galay, kuwa oo madasha kasoo jeediyay hadalla ku saabsanaa ayakatashiga beesha maadaama dhowaan uu geeriyooday Allaha u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa loogaga mahadcelinayay kaalintii uu ku lahaa tacsida Allaha u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble.
Xafladdaanu waxa weeye marka inaannu dadkii noqonaana aan aragno, abdheed iska dhigno, yaa joogaya, yaa noqonaya iyo wixii kaloo nooga dambeeya. Hadda geela xataa markii uu hal koorta ugu xidhan tahay, hadday koortaasu ka jabto waa kala lumaa xoolihii. Yaa saasee dad maxaa u malaynaysaa marka geedkii weynaanu harsanaynaa naga jabay, Ilaahay ha u naxariisto. Waa inaan marka intaan ka gaarayno geed kale habkaan u sii noolaan lahayn waa inaan mataqaannaa, waa inaan ku dhaqannaa. Annagu dadaal badanaannu samaynay, welina waa ku jirnaa, laakiin wakhtigeeday gaaraysaa. Waxaan ku dadaalaynaa marka intii laga gaarayo inaannu midnimo Xawaadle ka shaqayno.
Ugaas Xasan wuxuu nagala dhintay arrin weyn oo muhiima oo intuu joogay aan meelaha kale laga fiirinaynu nagala dhintay. Arrintiina sideedii oo kaleeto in oon loo soo dhoodhoobay rabtaa, wakhti badanna loo qaato. Qof kasta oo mas-uula oo madaxa oo meel jooga ama waxgarta ama culummaa oo caamaana, tashigeeda waxaa la rabaa haddii Ilaahay idmo markaas in laga wada tashado, wax laga midaysan yahay oo laysku raaco oon khilaaf iyo diiddo iyo nacayb toona lahayna ay nooga soo baxaan. Intaas waaye. Midda hadda wasiirku yidhi waa baxayaahe, markan baxayo inaan ogaato waa la rabaana, waa muhiim. Guddoomiyaha gobolkana waa isla joognaa, annaguna waxba haleeya isma lahayn, waxaan islahayn wax sameeya.
Inta kale ugaaskaan calaamaynay meeshaan hadda nala fadhiya, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Rooble Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, waxaan leenahay ku soo dhowow. Arrin culays badan ayaa lagu dhiibay, arrintaasoo u baahan xag dhaqan kaaga baahan, xag dhallinyaro kaaga baahan, xag maamul kaaga baahan, xag ummad kale kaaga baahan, xagga deriska kaaga baahan, Soomaali weyn dhan kaaga baahan. Waxaan rabnaa booskii Allaha u naxariistee Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, ugaaska ugaasyadoo ahay, inaad booskiisii gaarta ayaan kaa rajaynaynaa. La tashigeenna, wada socodkeenna, wax iska maqalkeenna, isla ogaashadeenna intabana Ugaas Yuusuf aan ku soo dhowaynaynaa.
Intaasi kadib odayaashii waxgaradkii kulanka ka qaybgalay ayaa waxay isla qaateen in arrimaha dhaqanka beesha uu sii hogaamiyo Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, maadaama uu dhowaan geeriyooday Allaha u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Ugu dambeyn waxaa kulanka ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax oo soo qaban qaabiyay kulanka, waxaana uu shaaca ka qaaday inuu safar ku aadi doono magaalada Muqdisho, isagoona odayaasha dhaqanka kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan midnimada iyo dib u heshiisiinta bulshada dhexdeeda ah.
Markaa imaanayo waa la ogaaya, markuu baxay lama ogeyna, waa diidanaayo. Odayaasha Xawaadle iyo dhaqankeenaan u sheegay dadka inaan maanta inaan wixii ka dambe inaan bixi rabo inaan idinku wargeliyo waayo horta muhiimaddayda koowaad. Midda labaadne, hadda mas-uuliyadda idin saarno, howl badan idiin taallo. Dadka dhaqanay rabaan, hoggaanay rabaan, nidaamay rabaan. Wixii adinka idinka go'aane Xawaadle inuu tashado, bal wixii dadkan sal u noqon lahay ne aad adinka soo shaqaysaanna waa laydinka rabaa. Aniga inaan baxaane muhiimadda koowaad waxay ahayd inaan idinku wargeliyo inaan safar ah, berri wixii ka dambe inaan bixi rabo, in waqti laysu waaya laga yaabaa. Tacsidiyaa gebagaba ah, qaabilaada ku jirtaan, mashquulkiinaa badan. Maanta waxaan islahay jaaniska ka faa'iidaysa odayaasha, maanta is weli kartaae, bal maanta ismacsalaameeya. Marka muhiimaddayda saasay ahayd. Waa ku mahadsan tihiin, khayr badanaan rajaynayna hadduu Ilaah yidhaaho. Ugaaska inaan u ducayno, wax khayr kaloo badan Allaha na siiyo. Adinkane hadda mas-uuliyadda idin saarane, dadka la rabo dadkana isku wadaan oo ay Xawaadle iyo dadka dhaqanka iyo dadka deriska isku wadaanna adinka waaye.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan Dab khasaare hantiyadeed geystay oo ka kacay xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Waxaa idiin muuqda waa burburka goobo ganacsi oo ku yaala xaafadda Buundaweyn ee Beledweyne. Waxaa saqdi dhexe ee habeenkii xalay ahaa ka kacay dab la sheegay in uu ka dhashay koronto, kaasi oo saameeyay goobo ganacsi oo gaaraya ilaa iyo 3 xarumood. Goobaha gubtay ayaa ku yaala xaafadda Buundaweyn ee magaaladani Beledweyne, waxaana ka dhashay burbur hantiyadeed oo soo gaaray goobihii uu dabka ka kacay. Xasan Galbeed Cabdulle iyo Saalax Cabdi Daawud waxa ay ka mid yihiin dadkii ku lahaa goobaha ganacsi, waxaana ay ka hadlayaan khasaaraha ka dhashay dabkii xalay ka kacay xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne, waxaana ay sheegeen in ay burbureen dukaamo waaweyn oo halkaasi ay ku lahaayeen, islamarkaana hantidoodii ay ku baaba'day. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee maamulka Puntland ayaa waxa ay xukun xabsi ah ku riday wariye u xirnaa maamulkaasi. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta oo Arbaca waxa ay xukun ku riday wariye Kilwa Aadan Faarax oo muddo u xirnaa laamaha amniga ee Puntland. Wariyaha ayaa maxkamadda waxa ay ku riday xukun xarig 3 bilood ah oo ka bilaabanaya markii la xiray oo ah 28-kii bishii Sebtembar ee sanadkii tegay, waxaana markaasi u haray muddo 3 maalmood ah. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa sheegtay in aysan wax caddayn ah u hayn eedda loo soo jeediyay oo ah in uu duubay sawirka Madaxweyne Deni oo la jeexjeexayo. Maxkamadeynta wariye Kilwa Aadan oo ka dhacday xabsiga dhexe ee Garowe waxaa goobjoog ka ahaa madaxda ururada warbaahinta ee maamulka Puntland, gudoomiyaha xuquuqda aadanaha ee Puntland iyo qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Garowe. Xukunka maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ku riday wariye Kilwa Aadan Faarax ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan Madaxweyne Deni uu markaasi fagaaro ka sheegay in wariyaha uu yahay dambiile, dhowaan maxkamadana la horkeeni doono, iyada oo ugu dambeyntii maanta la xukumay. Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ayaa daawateen. Qodobada aan dibaddeeda kaga hayana waxaa ka mid ah dowladda Sacuudiga ayaa waxa ay sheegtay inay burburisay goobo ay lahaayeen Xuutiyiinta oo weeraro kusoo qaada meelaha muhiimka ee ku yaala dalkaasi. Sacuudi Carabiya ayaa maanta ku dhawaaqay burburinta diyaarad daroon ah oo ay Xuutiyiinta Yemen la damacsanaayeen in ay qaraxyo kaga geystaan goobaha koonfureed ee boqortooyada Sacuudiga. TV-ga dowladda Sacuudiga oo soo xiganaya saraakiisha isbaheysiga ee la dagaalamaya Xuutiyiinta ayaa sheegay inay burburiyeen diyaarad nooca aan duuliyaha wadina oo ay Xuutiyiinta lahaayeen. Afhayeen u hadlay xukuumadda Sacuudiga ayaa sheegay in isku dayga lagu weerarayo dadka rayidka ah ay markaasi ka dhigan tahay in dembiyo dagaal oo aan markaasi loo qeyldayi karin ay galayaan. Kooxda Xuutiyiinta ayaa dhankooda sheegay inay dhowaan ay bartilmaameedsadeen garoomada diyaaradaha dagaalka xulifada Sacuudiga oo uu ka mid yahay garoonka diyaaradaha ee Abha, kaasi oo ay sheegeen in ay kasoo kacaan diyaaradaha dagaalka ee markaasi qamaatiga u kaca. Waaxda maaliyadda Mareykanka ayaa shalay warbixin ay soo saartay ku shaacisay in ay liiska madow ku dartay xubno ka mid ah madaxda Xuutiyiinta. Warkii koobnaa ee TV-ga Hiiraanweyne waa inaga intaa daawadayaal, waa bahdiga wararka TV-ga Hiiraanweyn oo idin leh sidaas iyo amaan Allah.